Nin macallina ayaa waxa wax ka dhigayay, runtii magaalo yar buu wax ka dhigayay. Wuxuu wax u dhigayena waa arday primary oo habla ah. Wuxuu yidhi sidaan wax ugu dhigayay ayaa waxaan arkay buu yidhi inan yaroo daaqadda taagan oo casharka meesha kala socota, maalin kastana waa taaganta. Inantii yareed baan dabagalay buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi inanta yar inay meesha laxoox ku iibiso, khubus bay meesha ku iibisaa buu yidhi. Waan sii dabagalay inantii yaraydoo waxaan ogaaday buu yidhi aabbaheed inuu dhintay baan ogaaday buu yidhi. Caruur yaryarna ay guriga u joogto oo hooyadeed ay dhashay. Caruurta yarba markaa meeshan biilka uga soo saartayoo khubusta yaray iibinayso ee iskuulka ay ku iibinayso, caruurta yar bay uga soo saartaabay ayuu yidhi noloshooda. Iyaduna ma awoodo inay fasalka timaaday wax dhigato oo waatan hooyadeed caawinaysa ee alaabta iibinaysa buu yidhi. Taasi waxay ku kaliftay buu yidhi inay daaqadda soo istaagto iskuulka oo casharka kala socoto. Arrintaa markaan ogaaday buu yidhi ayaa casharkii anigoo maalin maalimaha ka mida wada ayaa ardaydii baan su'aal weydiiyey buu yidhi. Su'aashii markaan ardaydii weydiiyey ayaa ardaydii su'aashii garan waayey. Su'aashii ardaydu markay garan waayeen ayuuma amarka Ilaahay waxaan arkay buu yidhi inantii yareedee daaqadda ka dhagaysan jirtay casharka oo gacanta taagaysa oo le anigaa ka jawaabi kara. Waxaabaan iriba ka jawaab su'aasha haddaad garanayso. Inantii yare su'aashii intay ka jawaabtay ayay weliba si saxa uga jawaabtay. Arrintaa markaan arkay buu yidhi ayaa go'aan waxaan ku qaatay buu yidhi, anigii naftayda waxaan go'aan ku qaatay buu yidhi inantaa inaan caawiyo. Inantii yareed wuxuu yidhi maamulaha iskuulka ayaan u tegay buu yidhi. Maamulihii baan ku yidhi maamule, inan yar baa jirto noocaasa, mana awooda inay fasalka soo xaadirto oo dee cunta waxbay iibisaa oo ciyaal yar bay dee quudisaa, iskamana bixin karto dugsiga lacagtiisa. Markaa maanta laga bilaabo anigaa kafaalad qaadaya inantaaya oo lacagtii dugsiga ku dhiganayso dhammaan bixinaya. Laakiinse ha laga cafiyo casharka ma soo geli karto fasalka gudihiisa. Halkaa daaqadda bartaas ay khubsteedana ku iibinayso ayaa casharka ka dhiganaysa. Sidaas inanta yaray rabtaa. Maamulihii ula qaatay buu yidhi. Inantii yareed sidiiba casharka ku dhiganaysa buu yidhi. Daaqadda ayay fadhidaa, casharka halkaasay kala socotaa. Marka cuntada la iibsanayo way koobantaho, waanu saacaha iyo subaxa yaro hore. Inta kale sidaas casharkeeda ula socotaa. Macallimiintii kale baan la hadlay buu yidhi. Macallimiintii kale maadada mawadda dhigaya iskuulka ayaan la hadlo. Waxaan ku uri war inaantan xaaladeedu waa sidaa, qaabkaasay wax u dhiganaysaa, casharkana halkaasay kala soconaysaa. Way la qaateen buu yidhi. Waxaa la gaadhay buu yidhi waqtigii iskuulku imtixaanka qaadayay. Imtixaankii baa la qaaday buu yidhi. Imtixaankii primarygii marka la qaaday inantiirad waxay noqotaba inanta ugu sarraysa. Lambar one bay dugsigii dhammaan noqotay buu yidhi. Halkaa markay sheekadu maraysa buu yidhi ayaa anigu wuxuu yidhi safar baan galay, magaalo kalean tegey oon shaqo u tegey buu yidhi. Muddo dheer baan dalka ka maqnaa, 16 sano ayaan dalka ka maqnaa buu yidhi. 16 sano kadib baan ku soo noqday buu yidhi dalka. Markii aan soo noqday buu yidhi ayaa maalin maalimaha ka mid ah aniga nin aan saaxiib nahay baa israacnay. Markaan israacnay baa waxaanu tagnay jaamacad ku taalla magaalada. Jaamacadda waxaan u tagnay buu yidhi ninkan saaxiibka iyo inankiisaa dhigta jaamacadda oo arday ka ah. Jaamacaddii markaanu tagnay annagoo meeshii maqaaxida fadhina oo uu nala joogo markaa inankii yaraayee saaxiibkay u dhalay ee ardayga ahna nala fadhiyo ayaa waxaan arkay buu yidhi gabadh dhar cad xidhan oo halkaa naga soo eegaysa oo weliba si aada noo eegaysa buu yidhi. Markaasaa markaan la yaabay baa inankii nala fadhiyey ardayga ahaba waxaan ku hori inoo gabadhaasi aad bay noo soo eegaysaa, maxay tahayna? Ninkii dhalinyar tahay ardaygaabaa wuxuu yidhi oo miyaanaad maqal, inanta waa dhakhtaradda brofeseeradda ugu yar jaamacadda weyn buu yidhi. Waxaana dhigtaa ardayda simisterka lixaad ayay mawaadda u dhigtaa, aqoonteeduna waa aqoon laysla wada waafaqsay inay aada u sarayso. Intaa markuu igu yidhi, uu yidhi waa gabadh noocaasoo khatar oo aada loo yaqaano tob ah, ayaa marka Ilaahay buu yidhi anigoo halkii anigoo taaganoo sheekadii noo socoto ayaa gabadhiiba intay soo baxday ayaa anigoon arkaynba hal mar igu soo booday oy wejiga iga dhunkatay buu yidhi. Wejiga markay madaxa saa iga dhunkatay aan yaabay de aan naxay aan sidaa u eegay ay tidhi miyaanaad i garanayn? Saan kuma garanayo. Markaasay tiri waxaan ahay inantii yarada iibin jirtay khubista iibin jirtay baan ah, inantii yarada daaqadda wax ku baran jirtay baan ah, inantii yarada wanaagga badan aad u soo qabatay ayaan ah. Halkiibaa wuxuu yidhi dee farxad iyo qosol iyo rayrayn runtii maxaa ahay anagana ii noqotay buu yidhi. Marka runtii Waxa qisadan tilmaamaysaa wanaagga inaad samayso, weliba waxbarasho marka tahay, inaad runtii maxay qof aad wax ka bixiso, aad runtii soo gacan qabato oo waxyaalaha ugu muhiimsan. Dumarkana inaan la ignore garayn. Dad badan baa waxay dee ignore gareeyaan ama iska ilaabaan ama meel iska dhigaan inantu inay wax barato. Inantu inay wax barataa markasta waa muhiim, diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dalkeeda iyo iyadaba u fiicanta. Marka inaad wax barto inantaada oo aqoon yeelato aad bay muhiim u tahay.